Dhowaanta ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Hinda Gaani, ay ka hadashay cabashada shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dekada cusub ee magaalada Berbera laga dhisayo.
Ama buddhig u tahay sababta keentay safarkan oo cabashadeedu ay soo noqnoqotay, marka laga reebo ajaaniibtu inay hayaan boosas ay qaban karaan dad muwaadiniin. Sidaa darteed, iyadoo ay qayb ka yihiin maamulka gobolka iyo golaha deegaanka, waxaanu gebi ahaan ballaalay heshiiska iyo wada shaqaynta u dhaxaysa Shifa Nahda iyo sharaa'iga kale ee annagu aanan arag, balse ay ka cabanayaan shaqaalaha rayidka ah ee reer Berberi.
Haddaba shaqaalahan ayaa maanta sameeyey isku soo bax nabdoon si ay u muujiyaan in aanu fulin ballankii wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, iyagoo dhan kalena baaq u diray madaxweynaha Somaliland.
Cabanayna haddaanu nahay shaqaalaha gobolka Saaxil ee ka shaqeeya dekadda Berbera. Wasiiraddu maalintii labaad ballanqaad bay samaysay. Waxay tihi bishaa dhammaadkeeda ayaa saxiixa laga soo qaadayaa shirkadda, mushaharkiina wixii uu yahayna laga soo qaadayaa wixii dowladdu ay soo saxeexday. Tii kama hayno maanta. Maanta markii aanu tagnay, ballantii naloo qaaday way beenowday. Xafiiskii aanu tagnay ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee aanu u tagnay way beenowday. Inanka wuxuu nagula soo noqday halkii maalintii hore aanu ka tagnay ee gobolka. Maanta waxaanu leenahay, haddaanu nahay, waxaanu nahay dee dad muwaadin ah. Ninka muwaadinka cashuur baa laga qaadaa oo xooggiisa ay dowladda cashuurta ku leedahay. Shirkadda cashuurta xoogga qofka shaqaalaha ee muwaadinka ee cashuurta laga qaado, shirkadda iyadu doonaysa inay cashuurtiisii qaadatay ay qofkii yoob ku siiso, ma ogolen anagu. Dalkaygu ma ogole, dalkaygu waxqabad buu u baahan yahay.
Halkaa waxaan kaga cabanayaa shaqaalo badan oo muwaadiniin oo muruqmaal ah in dhiigoodii iyo dhuuxoodii halkaa dekadda cusub lagu shubtay. Markii hore waxaad noo soo dirtay wasiirad baa noo soo dirtay, waxbay noomay qaban, way naga tagtay. Soo waxaad gartay maaha, mudan madaxweyne? Waxaan leeyahay miina yaro Hindiyo ka yimid Banjaab iyo maxeeda iyo Delhi ayaa halkaa igu gumaysan anigoo reer Berbera. Wallaahi inaa ka dhacayay, bilaahi tallaahi baan ku idhi, xoogayga la cuni maayo, ama shantaydaa iga qaban ama sharcigaa iga qaban, adaa kuu sheegaya, mudan madaxweyne.
Madan ka hadlaynay inaannu helno xaqayaga iyo xuquuqdayada. Dad muwaadina baanu nahay, dad muwaadina baanu nahay. Waxaannu ognahay waxyaabo badan aanay dawladdu ogeyn. Dalkayaga, madaxweyne, si fiican u dhegayso, naga soo gaadh ciddaa dhiiggayaga jaqaysa, nimankaa muqaawilka nagu qaata shirkadaha naga qabo, madaxweyne.
Dhaliisha maanta shaqaalaha cadhaysan uu kula kaco Shafana, waxaan aaminsanahay inay Somaliland oo dhan dhaleecaynayso. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Cid kastay qusaysa waxaannu u sheegaynaa wasiiraddii ka hadashay miidhiyaha eena tidhi 17-ka bisha ka hadhay isuga, in haddana la yidhaahdo sii suga, wallaahi inaanaan yeelayn oo bilaahi inaanaan yeelayn oo tallaahi inaanaan yeelayn. Laakiin hal mid baa naga go'an. Horta nabadi way naga go'antay. Hal masalaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa, mudane madaxweyne iyo cid kastay qusayso, inaanu ku soo gaadhno maanaan jeclayn.
Heshiiskii gacanta lagu hayaa waa laga yaabaa dib ugu dhici karaa maalin, laba, saddex, intaba dib ugu dhici karaa, laakiin already arrintii gacanta lagu hayaa, meel fiican bay noo maraysaa oo ah gebagebo in maaragtay arrintii aanu ay gebagabowdo oo heshiiskii ay soo bandhigaan. Marka waxa weeyaan arrintaasi arrin si fiican gacan way sugi kari waayeen oo way ka degdegeen runtii. Xoogaa degdega ayaa jira oo arrintii ay kasoo yara degdegeen, oo inay annagana aaminaan, maadaama annagoo aanu heshiiska shirkadda la galnay, maadaama annagoo aanu daba joogno, maadaama ayna arkaan maalin walba inaanu u sii soconno oo aanu weydiinayno arrintii halka ay marayso. Ilaa intaa qurana sugaan bay ahayd. Maan la hadalay saaka shaqaalaha oo si fiican baanu ula hadalay. Waxaan ku nidhi heshiiska annaga dhakada noo saara, na suga, shaqadiinina iskaga noqda. Marka waa intaasun wey wax kale.
Waa Yaasiin Jaamac.